Ciidamadii lagu wareejiyey ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa wada baaritaano cusub oo lagu sameynaya xarumaha uu ka kooban yahay maamulka gobolka Banaadir. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayaa waxa ay sheegayeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee maanta amniga gudaha xarunta gobolka Banaadir si aada loo adkeeyey kadib markii halkaasi lagu wareejiyey ciidamo cusub oo aada u tababaran. Waxaa la sheegay saaka xarunta gobolka Banaadir la geeyey eeyo, kuwaasi oo baaritaano kala duwan ka sameynayay xafiisyada gobolka ku dhex yaala xarunta maamulka gobolka Banaadir. Eeyahan oo tababaran oo ay wateen ciidankan ayaa la sheegay inay goobaha ay baarayeen ay ka mid ahayeen dhammaan xafiisyada uu ka kooban yahay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba qolalka aan shaqayninba iyo sidoo kale suuliyaasha ku yaala xarunta gobolka. Shalay xarunta gobolka waxaa lagu wareejiyay ciidamo cusub oo loo yaqaano ciidanka birmadka ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, waxaana isla maanta halkaasi ka bilaaban howlgallo baaritaana gebi ahaanba xarunta, sida ay sheegeen ila xogaala ku sugan goobta uu xarunta gobolka Banaadir ay baaritaanada ka socdaan. Sidoo kale maanta Arbaca ayaa waxaa lagu waday in xarunta dowladda hoose ee Xamar kulankii toddobaadlaha ay ku yeeshaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Si kastaba haatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa tani markii xilka uula wareegay waxa uu isbedelo dhanka amniga ah sidii mas-uuliyadda amniga gobolka uula wareegi lahaa.
Siyaasiga Salaada Cali Jeelle ayaa waxa uu taageeray go-aankii ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah hubinta diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xilli khilaaf uu ka dhex taagan yahay Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiga Salaada Cali Jeelle oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee amarka lagu soo rogay diyaaradaha aaday kuwa ka yimaada magaalada Kismaayo inay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Salaad Cali Jeelle oo shir jaraa'id warbaahintu u qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sababta dowladda ee go-aankaas ee lagu hubinaa diyaaradaha aada Kismaayo uu yahay mid ay ku doonayso in looga hortago in ay dhacaan falal qalalaasa siyaasadeed ah. Sidoo kale Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo amarka dowladda Soomaaliya kasoo baxay, islamarkaana waxa uu amarkaas ku tilmaamay mid ay dowladda xaq u leedahay in ay ku hubiso diyaaradaha aada Kismaayo iyo kuwa ka yimaada, islamarkaana iyada ay gacanta ku hayso hawada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya xayiraadda ay usoo rogta waxaa waaye sababo keeni kara gacanka hadal iyo xasarad iyo in lagu shubo basiin debka holcaya, in basiin lagu sii daro inay dowladda Soomaaliya ay la tacaalaysay. Saas ayaanu arkayay. Safarada la joojiye sharci ma yihiin mase sharci ma ahan? Waa waxyaabaa in la isweydiiya loo baahan yahay. Safar sidiisaba laba qaybood waa inuu mid sharciga yahay oo xaquuq aad u leedahay iyo inuu yahay mid suuqa madooba. Hadduu suuqa madow yahay, waxaa lagaa rabaa idoon lagu arag mahaad u socota inaad tagto. Hadduu sharci yahana, waxaa la rabaa inaad ku doodo shuruucda, isla markaasna nidaamkaas aad u hoggaansato, wax akhriso, la macaamisho, waxyaabaha lagugu heestana aad dadka usoo bandhigto.
Sidoo kale siyaasiga Cali Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha uu sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay laga doonayo in sanadka 2020 dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in dowladda loo cagajuglay, islamarkaana arrimahaas laga waantoobo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in go-aankii dowladda Soomaaliya ay xayraada ku saartay diyaaradaha Kismaayo uu yahay mid iyada xaq u leedahay.
Dowladda Soomaaliya waxay hadda maraysaa, markii laga fiiriyo inti laysku doortay gudaha dalka 2012-kii, 2016-kii iyo midaanoo la rabo 2021 in lays doorto. Dowladdan Soomaaliya waxaa laga raba oo dowladihii aan uga fadhino haddaan nahay axsaabta siyaasadeed waxay tahay qof iyo cod. Shaki lama geli kara marka dowladdaani inay u socoto qof iyo codkiisa, annagoo ilaalinayna waajibaadka qaran, dowladnimada Soomaaliya oo intaasoo dhib aan usoo marna, oo aan rabno shacabka Soomaaliyeed inay naqdaan kuwa ku midnimadooda ku ilaashada, caasimadda Soomaaliyana ku shaqayso. Dowladdu ma ogolaa karno amba ma aqbalayno amba shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayo in marka Cagajuglayn dambe iyo waxyaabo aan munaasab u ahayn inay dalkan ka dhacaan.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay in xayiraad la saaray duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee, hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan bayloodyada lagu wargeliyay 24 saacadood ka hor inta aanay markaasi usoo duulin magaalada Muqdisho inay codsi usoo gudbistaan maamulka diyaaradaha ama garoonka Muqdisho si ay markaasi loola socdo dhaqdhaqaaqooda dhinaca duulista hawada ah.
Baryahan waxaan ka maqlayay miidiyaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuuradu ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax maanta ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa ka soo baxay qarax khasaare geystay saaka ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Khasaarahaas oo ahaa nooc qaraxaas ayaa ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana la elegtay gaari ee la socday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya xilli ay mareen agaarka xaafadda Taleex ee degmada Hodan, waxaana qaraxaasi dhawaaqiisa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada ayaa lala eegtaa saraakiil iyo weliba ciidamada dowladda iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda xilli ay marayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shirweyne looga hadlayo horumarinta adeega boostada adduunka. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirweynahan oo ay iskugu imaanayaan dowlado badan, waxaana Soomaaliya ay ka mid noqonaysaa dowladahaas ka qaybgalaya shirka boostada adduunka. Soomaaliya ayaa kaalintii ay ku lahayd hay-adda boostada adduunka soo ceshatay sanadkan, iyadoo markii ugu horreysana ka qaybgalaysa shirkaasi oo ahamiyad u leh arrimaha boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya.
Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Dalsan, warkeedii duhurnimo. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Mooshinka dhan ah xilka looga qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa loo gudbiyey Koongareeska dalka. Afhayeenka ah Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa shaaca ka qaaday in si rasmi u bilowday baarista lagu sameynayo madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo eedo sheegaya in dowladda ay in dowlado shisheeye garab ka raadsaday sida ay u caawiyaan dib u doorashada sannadda 2020-ka. Pelosi ayaa hadalka shaaca ka qaaday kadib markii hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga kula kulantay aqalka baarlamaanka. Tirada dimuqraadiyiinta ee doonaya in madaxweynaha xilka laga qaado ayaa sii kordhaysa bilooyinkii lasoo dhaafay. Pelosi ayaa Trump ku eedeysay inuu khiyaameeyey dhaartii uu xafiiska ku qaaday, amniga qaranka iyo weliba amniga doorashada dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha inuu dowladda dalka Ukraine oo kala sheekaystay arrimo badan oo ku saabsan soo noqoshada doorashooyinka 2020-ka.